Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba oo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin le nabad waartaa iyo nolol qiimo leh iyo aragti wanaagsan iyo mar kale. Intaa dabadeed, caawa waxaan leeyahay, Isaqow, waxaan kaaga digayeed haddabaad haysaad dambarkiisi maasho doqonnima ku hayso dawalooma helaye oro dunida noodhaa eredheradharadhadhan dadan dadan dan. Isaaqow dhan, waxaan kaaga adigaye haddaba haysaad dambarkiisi maasho doqonnima ku hayso dawaa looma helaye waaroro dunida no dhaaf ladhidha aridhidha aridharedhadhadhan. Awa kabanku wuxuu marayaa iladhidha iladhidha, sababta oo ah waxaa weeye wax aan u dhigo anigu raggaa Soomaaliyeed ee Isaaqe, marna Carabta ee Haashimiyadda iyo halkaa aada, marna Yuhuudda, marna Soomaalida, marna Dirta, marna Irirka. Anigu tala xumida reeraan u dhigaan garan waayeyo, uga digay, u sheegay, wareedheh, waryaa alle yaqaano muslina, war walaalayaalow, bal Isaaqow, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Icolaysata iyo caqli iga qaadatayaaba. Anigu kollay waxaan ahay oday caalim ah oo adduunyadan soo jireenkeeda ku caalim ah, oo rag ku caalim ah, oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ku caalim ah, oo dhacdada ku caalim ah, oo muddo soo joogay, oo muddo wax idinkaga digay, oo yidhi war ka jooga, ka jooga, ka joogood ka joogi weysaan. Maxaad haddana mar kale maraysaan? Goojacadda idinkaga digay, hoogiyo balaagii, hoogiyo halaagad ka dhaxasheen ogeyde, waad ogeydeen oo sida shilimo iyo taanooyin iyo kumiyo daatay waa tii aad ogeydeen, oo dhoodida wixii ka dhacay aad ogeydeen, waana taladii aad diideen. Kasoo gudbo oo wardhaartii iyo maxaabiistiinii waad arkaysaan meesha ay haddilay ku buleendada ama haddilay ku cunayaan Laascaanood, oo ah meeshii ay dumarka iyo caruurta ku leynayeen, masaajida iyo cisbitaaladana ku duminayeen. Dulmigii iyo kibirkii ka dhacay halkii ay ka gelayeen bay maanta ku xirxiran yihiin oo ay ku jeebaysan yihiin. War in badan baa oday idiin digay, caqligaa lagu daraa damaca iyo ujeedka aad leedahay. Haddaadan caqli ku darin, aniguna horeen u idhi, carab waa dhadhamiyo cunuhuu u sheegaa cadka uu liqaaye, cuntadayduna ragtaan layskama cantuugo, lama dhiga calooshe waa la calaaliyaayo, caqla lagu daraaye isaqow cilmiga dhigo ari dhari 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 dhadhan cawda wari dhari dhari dha. Sababta oo ah waxaan iri wixii ka soo baxay baan arkaya. Ciddii qaadan weysay ku digan maayo, laakiin bal mar kale baan leeyahay, war maxaan ku iri? Taladiid, taladiid waa naftiidiid, gardiidna waa alladiid. Muxuu alladiid ku yahay? Ilaahay waa kan garta iyo cadaaladda jecel. Aniguna waxaan ahay allow haygu celin waxaan garanayo khayrle, exnaanan gelin ileen waa lagu gumoobaye. Oo Islaw Daahir baan ahoo saldanad baan kasoo jeedaa, beesha Karanle Murusade la yidhahdo, ma garanaysaan? Sidaa darteed waxaa jira walaal inaan u digana war dhaqan laygu yaqaano, inaan celceliyo war dhaqan laygu yaqaano, dhirbaaxada ku dhacdana in aan haddana u sheegan kura war shalay maxaan ku iri, war dhaqan laygu yaqaano. Tala keen waa laygu yaqaanaa, taladaydiidana meesha uu ku dambeeyo waan garanayaa, waana ku celinayaa kuwo kale say wax ugu qaataan. Kanina bal uu isu ciilkambiyo hadduu inaba garasho leeyahy oo uu u yidhaahdo, talow haddaad maalintii Islowga taladiisa qaadan lahaydeen meeshaad ka caayayseene, waar odaygaa qasiiska ee maroorsadee dee Hawiye, waar odaygaa dee naga qabta, talow meeshaad ka lahayd dhoodida wixii ka dhacay uma dhaceen haddaad warkayga qaadan lahayd. Umulo Soomaaliyeed iyo caruur Soomaaliyeed ma layseen mana qexseen.
Abwaaniin Soomaaliyeed ma disheen? Godob ma gasheen? Godob gale waa inan gume. Ma gumowdeen? Ma aadan gumowdeen? Haddana mar kale godobtii aad gasheen jabkii idinka raacay, wallahi baydaan ku gumowdeen haddaad raaci lahaydeen. Waxaan gabaya tirinaya, war maxaan idin digay? Imisaan wax idan lahaa, war ka joogin lahaa, iriray wirfay hurfay. Markaad habrihii gaagaabnaa iyo haddii lay kuu roya ninkii cisbitaalka laga soo saaray geedka ku xirnaan jiray Hooley iyo Daahir Calasow, markii aad dad nafka dayayseen, war aniga canaantayda inaad naf ka daydaan bay ahayd. Dhoodidu ma dhacdeen. Dhoodida shalimadii ku daatay ee ibni aadamka ahaa, wallaahi baanay dhacdeen oo bilaahi baanay dhacdeen. Dulmigu ninka kaa qabtee kugu canaantee kugu caaya, kaasaa dad kuu xiga, berrina kuu hiilin karaa. Laakiin kan dulmiga kugu hiiliyahay hiilana male, nin ragana maaha, naagna maaha, waa wuxu dhexeeya, waa Anderson Cooper iyo Blue Makeup. Kuwaasna saad u kaashanaysaan garan maayo haddaydaan raacaynina. Waxaa Adna Aadan hadalkeedii ahaa, walaalkay waa la afuufaa, afuufyadiisaana wixii kale ma dhihi kara, waa la afuufaa, afuufyada la afuufaana taageera. Oo markii uu xaax yidhahdee la afuufo baaban u sacbiyaan ku raacsana. Taas waxaasu hadday halhays idin yihiin, hadday idin yihiin, haddii lay ku ron yahay ku dayasho iyo wadda la raaco, waa baabgooniya. Haddaad se raacaysaan lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, oo haddii luqunta laydin jiranayo laga hameer meesha warnimada waa iga tala qaadanaysaan, waana iga tala qaadan lahaydeen. Hooggaasu ma dhaceen haddaad tala qaadan. Maanta maxaa la marayaa? Maanta, maanta, maanta maxaa la maraya? Ababababa Ababa aade, wallaahi waynu laynaynaa, ciidan baynu urursanaa. War Ciisow, Muusow, ciidanka sii daa, waanu jaraynaa, waxaan soo taabanaynaa muxuu ahaa Garoowe, gababa adi, xuduudeenna beriga Ingiriiska, Ingiriiska. Haddana maxaa laga dhaxlay? War ka jooga, ka jooga. Waa mar kale markaan idin lahaa, haddana maxaa laga in haddana rag Isaaq ah sida gey ama khaniis dabada laga laado? Ilaahay baan idinku dhaashay, ma arkayseen iyadoo haddana inta lasoo qabtay oo dharkeen geenya laga soo qabtay futada laga laadayo, barida? Wallaahi bilaahi, laad buu futa maaha, jirka kale maaha, bariduu kala dhacaya, barida bab. Wiil khalas ah oo maxaa khalas ka dhigay? Inuusan cidna dulmin, uusan dulmi aadin, inuusan garta diidin. War intaasay idinku dhaamaan, gobonimadanu ku jirtaa ee idinkama 9 buu ku dhashay, idinkuna 9 bilood ku dhalatay. Barida inuu ka laado wiil Dhulbahanta oo inuu wiil Isaaqa barida ka laado, bab bab, ee weliba uu kuwana ku dalayo. Bal waxaasay noo soo dirayeen guntaan gunta isagoo jeebaysan oo madaxa sidaa ka siinayo, moodo bisad. Rag Isaaqa haddana in la qabto oo haddana ay sidaa dhaxlaan, maxaa ka dhacay? War wuxuu bajaq dhawaa ma bisad ba? Bajaq dhawaa bisad miya? Bajaq dhawaa bisad miya? Mise waa banooni laad lagu harfacay? Garan waaye wuxuu jilacsan. War wuxuu af war dulmi badanidiina oo jilcanidiina oo rasaasta iyo qaqabashada iyo dulmiga, ilma adeerayaalo, war ilma adeerayaalo, fududiina oo dhinac walba ka fududiina. Ma wixii aadna sheegaysa ay taageeraysaad soo baxdeen iyo G5000-ka Hargeysa jooga ee faraha dhuuqaya miyaa raggii soo wada baxeen? Ragga waxaad ugu necabtihiin qofkii wax idin sheegaa, sida aniga iyo ninka raa Jaamac Shabeel oo idinka dhashay. Idinka waxaad ugu necabtihiin waa alla ka cabsada ninka idinku yidhaahda sida Cabdi, sida ninka yidhahdo muxuu Cabdimaalik Muuse Coldoon. Dadka kuwaasaad ugu necabtihiin. Duul marka la dulaynayo waa la yaqaanaaho, waxay raacaan Faysal Cali Waraabe iyo Adna oo kaleeto iyo qaar kaloo badan oo lamid aho kasii liita iyaga. Waxaasay raacaan. Inaad dulaysan tihiin, inaad hoogteen, inaad ba'deen, anigu waxaan arkayay meesha aad ku socotaan iyo ciddaad ka tala qaadanaysaan. Wiilal iyo gabdhow, odayaal haddii ay jiraanow, hooggiinaad daba joogtaanoo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi hooggiinniibaa idin horkacaya. Ninkii dilayay unbow doodaye, nabad bayow doonay. Yaaba idiin doonayba sharaf iyo wanaag iyo muxuu ahaa dilay ku ron yahay iyo qiimo dad leeyahay iyo diin iyo dhaqan iyo wanaag iyo sumcad isaga yaa idiin doonay? Been baa laydinku hagaya, been un baa laydinku hagaya. Wuu tukadaayo, salaaduu dee tukadaayo, halkaasuu dhigaa odaya halkaas ka madoobaa sida carmal akhlaaq xun oo mukhbaarad haysata. Nacaskii Dumarka ku iibin jiray haddii Ilaahay ku ron yahay meesha dheeree Muqdisho, Faysal Cali Waraabaa idiin ah aar libaaxoo doobiya oo idin hor jooga iyo ina waran caddood garanaysaanoo aada ogtihiin oo jaajuusnimo ku gaaray janan goorta uu Hargeysa yimidna la ogyahay. Haddaad SNM iyo aaminsanaydeen, kii SNM laynayey ee xirxirayey Daahir Riyaalaha madaxweyne idiin noqday, waadna garan weyseen sababta iyo ujeedka. Faqash faqash faqash, cadow baa deena laayayo. Waa ayo? Ma ciidanka xoogga dalka mise waa nabad sugidda cidda dadka laysaa? Haddii wax la leynayay kumaydaan kuma laba waxaad tihiin shan jeer dulmanaya, shan jeer baad dulmantihiin oo walahaya taasaad ku dulmanaydeenoo dalkiiniibaa duulaan lagu qaaday. Maxamed Siyaad Barre dictator u ahaa, laakiin cid wax ka qaadi kartaa la rabay. Been baa laydiin sheegay, waxaan idin jabinayaan idiin sheegaya. Kow horta waa dulmiga, kow waa dulmiga. Laba waa gardiidnimada. Berigida Ingiriiska laba jamhuuriyadoodoo hal calan leh xaggaa lagu arka? Laba jamhuuriyadoodoo hal calan leh xaggee adduunka lagu arka? Xaggee lagu arkay? Dee way iska qoran tahay oo waa la garanaya, dee waa caano, dee waxa weeye ma garanaysa, dee dunida dhan baa ogo xuduudaha Afrika oo sidaas oo adduunka dee gumaysigu siduu dalka kaga baxay oo dee sidaasaa xeer oo dee waa laga yaqaanayo. Somaliland waa dee jamhuuriyad weyne, jamhuuriyaddan war waxaa afkoo la qalloociye iyo qararac qararac iyo wax nacas kuu sheegay inaad madalada timaado waa laga cuudubilaystaa, waana laga xishoodaa. Waxaan oo dhan waxaa idinkugu wacan baan idiin sheegaya, caawan cudurkiina idiin sheegaya, walow aanan doqonnimo dawo u heli karin oo aanan arag dawatiisa iyo dhakhtarkiisa. Anigu doqonnimo ma cudur walba dawo leeyahy, laakiin doqonnimo anigu waxaan ku daweeyo meelna idinkuguma sheegi karo. Haddaad dawo waxa uu ahaan lahayd inaan waxaan idiin sheega aad qaadataan, laakiin yeeli maysaan oo waa idin garanaya, waa idin ogahay. Dawadiisu, dawadeedu waa waanada iyo gartood qaadato, doqonnimada idinka timid kasoo gudub. Annagu da waynu go'nayo de laba jamhuuriyadood ba ahayno, laakiin halkaa calne buluuga ba labadaba laga sureeyo. Hargeysa meeshii ugu horreysay laga sureeyay oo labadaba wa ka sureeyo, waa laba saasay laba jamhuuriyadood ku waa hal calne xorriyadda ku qaatay. Bal dunida ay lahayd dee markaa waa sharciyo, dee xuduudaha adduunkaa garanayo, dee waa sidaa weyn. Wallaahi bilaahi talaadka anaa sharci daa waxaa diiday hadal la boobsiye iyo qalow qalow iyo koor lalolaahay waxba manacana maalo waa tarig dhawaaqay, ma garanaysa? Kan waxaa idiin sacabatumaya hina dantiina lama wado, waa tanag aan idin dhaamina, anaa idin danahay, dhegaysta. Hooggu meesha idinka raacayaan idin sheegay. Balaayadan idin haysata ee laydin qaqabanayo ee barida laadka laydinkaga dhacayo ee hablihii dhaqanka kasii tegayaan ee buluq buluqda habluhu isqaawinayaan. Maxay ahayd magaceedii gabadhan maalin dhaweyd soo gala soo gala lahayd? Magaceeda ma aqaanee. Dhaqankii xataa gabdhihiibaa inaadan sii duloobaya. Qaar baa buugaag ka qoray haddii lay ku rayay gabdhihii Garxaj soo wada weydeenoo dhadhamaday ku dhameeyaan raashinka lahaa gabdhihii gobtaha. Gabdhaheenu mar raba ceebna malaha. Wax maxaa qadan miyaa la yidhahdaa qofkan noocaasoo kaleeto inuu dadka waa ceeb un, adnoo kale waa ceeb un. Waxa waa inaad qabataan ood ka qabataan sharafkiina ka dhicisaan idinkay dan idinta. Waayo Isaaq ma qaadan karo hadduu gob yahay walaalkay marka lagu dhuftaan ana u sacbiyaa, waan ku taageeraa. Wixii la doonaha lagu doono, aqoonsi bari lagu doonay oo daba nin lagu doonay oo Anderson Cooper lagu doonay oo gurigaaba lagu doonay oo gardiidnimo lagu doonay oo dulmi lagu doonay. War waxaas dee aqoonsi maaha, xataa haddii la helo waa aqoonsi gumaysan iyadoon ba la helayn, waa lagu gumoobaya. Sharafkaa ku tegaya mooyaane wax qiimahay kama soo baxayaan, wax uraya ka soo baxaya. Dadka anaad iigu neceb tahay, laakiin ereyadaydaan adag ha eegine, wardanta ka hoos eeg oo dhadhami. Maxaa daran? Waxaan laba jamhuuriyadood hal calan leh adduunyada ma jirto hal calan ku wada qaadato sidaa haddana laba dal ku ah. Dalalku waa kala calamo. Goysigu markuu naga tegayana jamhuuriyaddaasu nooga tegay Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jirin baad adinkoo soo jeeda ku riyoonaysaan haddana. Bal qof imisaan maqrib seexdo, masas ay ijaqeeno, mawjadii ay ila boodo, marka waagu dilaacay anigoo mura toosay, mariyaa macna leh go'aanaan ahayn. Warba wax waalan baa tahay. Dadkiiba waa la waalayo, yaana waalay kuwii dadka ugu daciifsanaa sida Faysal Cali Waraabe iyo haddii la koreeyahay ninka la yidhahdo xataa Muuse maaha. Dadka waalaya mataqaanaa, dadka waalaya waa dadkii dadka ugu doqonsanaa. Waa inan Waran Cadde, waa haddii la koreeyahay Faysal Cali Waraabe, waa haddii la koreeyahay caadaqaatihii Cabdi, muxuu ahaa, Cabdi Ismaaciil Samataro. Markuu xaggan Muqdisho waxba kasoo waayay intaa uu qaylinayey, haddana identitygiisii bedelay. Waxa noocaasa idin horda waan sujuudayaa dadkan meesha markaa dadkaasuu rabaa inuu kusoo jiito madax foorfoorarsaday futada. Weligiiba ma tukaday, ma isagaa weligiiba tukaday? Waa wuxuu Sujuudda wuxuu ku doonayaa cod uu Isaaq ugu taliyo. Mahelayaa wuxuu nacasaysnaa Daahir Riyaale wuxuu garan la hakani waa doqone. Daahir Riyaale Isaaq berigaa way isku dhacayeen, caqliga ugu fiicnaabay sameeyeen. Waxay yidhahdeen, war intaynaan isdilin aninkan u dhiibana Gada Bursi si aan u kala badbaadno. Caqliga ugu fiicnaa intaa ma garto, waa xayawaankaasi. Aqoontana markaa nacay tanaga noocaasa, markii aqoon-yahan la yiri markaasaan aqoon ba nacay, gebigeedaba aqoon markaasaan nacay, gurigeedba markaasoo ba'ay. Wataan lahaa aqoon-yahan mucuriye ah, shacab muxuu ahaa wadani qabyaaladiiste ah iyo siyaasi danayste ah. Saddexdaasaa Soomaali riftay oo kala goostay oo maandeeq qashay. Tanigaasoo miiran baa aqoon-yahan la leeyay. Aadan waxaran raacsateen, wallaahi bilaahi tallaahi baanan arina raacsadeen. Iska dhaaf umada u hogaamiye kasoo gudub. Waxaan rabaa marka xaggeed eedeen aan idiin sheego. Been baa laydiin sheegay, beenuhu kala darane. Waxaan aad qoriga hadba usoo qaadanaysaan u hanjabaysaan, berigii SNMta ayaa been laydinkaga sheegay. Dee faqashti inagoo 3000 wallaahi bilaahi talaahi gacmahoodaynu qoryaha kaga baxnay sida dabayshiin ya. Dee berigii ma garanaysaa? Berigii qaaxo, qaaxo ma taqaana? Qaaxo, qaaxaa kula wada dhacday. Wallaahi bilaahi tallaahi kitaab baan idiin marayaa, nin SNM oo dhul qabtay inaanu jirin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. War anigu xaggeen joogo? War anigu mise jir baan ahaa? Been bay idiin sheegeen. Dee laba waxaad joogtay, ma garanaysaa? Iyo laba waxaad joogtay batalyan, laba qaybood baad joogtay. Qaybtu waa dhowr iyo 80,000 oo agabkeedii ciidan u dhamaystiran yahay, oo noocyada ciidanka u dhamaystiran yahay. Taangi hadday tahay, madaafiicda goobta hadday tahay, diyaarada hadday tahay, sirdoon hadday tahay, kumandoos hadday tahay, infantry hadday tahay. Dee waa dhamaystiran. Markaasaynu wallaahi bilaahi tala 2800 baynu halkan hayno. Dee markaasaynu saddex gaadhaan wadanayo, saddex gaadhi waxay wadanayo. Dee halkan baan u galay oo markaasaan wallaahi bilaahi waar yaare waar Burco waxaan u diray 1000, 1500 waxaan u diray, magaranaysaa, Hargeysa. Oo markaasaynu gacantoodaba wixii kula baxnay. Markaas wallaahi waa runtii, haryaay, wallaahi waa runtii, wallaahi bilaahi waniga wasto. Dee sidaasaanu gacmaha ugala baxnaa. Markaa dee imika annagoo hub haysano oo intaa dee dowlad oo jamhuuriyadda dee waynu qaqabanayna. Waxaa yare huwantaa yaryar iyo waxii baa laydinku yiri qanax qanax. Maxaa ka dhacaya marka? Ilaa wixii waa beene. Dabayl miihidiin, jin miihidiin, dad baa tihiin, kuwii qaaxaadna tihiin. Oo wallaahi halkii buleendada ku cunaya gaajada ku haysay afka faanku wax xineeya maaha, faanku xineeya ma aha, xineeyay tagta. Marka maxay dhasha taasi? Ilaa inay been tahay waxaad ku fasirataa un kuugu sheegaya wixii dhoodida ka dhacay, wixii ka dhacay meesha la yidhaha dilay ku royaha, ma garanaysayey, Balaascaano duleedkeeda arma garanaysaa? Wixii dhacay bay xaqiiqadu tahay. Shalayna ciidan dhowr iyo 80,000 iyo dhowr iyo 80,000 waa imsana? Waa boqol iyo dhowr iyo 60,000. Imika meesha intaasaa joogtaa, 2800 usoo dira oo bal intan imika ku baabi'iya. Intii laydiin sheegay waa beenahay oo wallaahi been bay ahayd, wallaahi been bay. Cumar Cabdiqaali marka uu yidhi hubkaa lagu wareejiyo jabhadaha, markaasi ahayd bil baad ka dambayseen Muqdisho. Muqdisho isagoo ka baxay Maxamed Siyaad Barre, intii ka horeysana xeryaad ku xereysnayde. Qaxootiga dumarka iyo carruurta wallaahi la xashanayeen cajiinka iyo muxuu ahaa bahashi magaceeda laxooxda sabaayadahi, wallahi halkaa u fadhiyeen oo Ilaahay ila ogyahay. Inta shacabkani Muqdishoy usoo qaxeenoo markaasaan annagu reerka aan nahay ee kalana qaasatan Mursaday oo dadka ugu guryo badnay ayaynu uga baxnay oon guryo siinayna. Xiiray Qaasin hadduu yahay, Maxamed Sheekh Cusmaan hadduu yahay, Xaashi Uheliye hadduu yahay, Abshir Socdaal hadduu yahay, Cumar Ganay hadduu guryaha looga baxayo la siinayo. Wallaahi aqalo kira dadka laga qaadi jiray oo gaala iyo deganaayeen baa la deji jiray dadka. Dee xabadikeenta bay noola jireeno, xabadikeenta ha kelmad kelmad cunug iska ciyaaro suuqa dhaa waa jira, laakiin dadku markaa caqligan la in naftirkeena waa la jiray shacabkan Hawiye ka soo gudub. Maalin wallahi inaanay dagaal ku guulaysan Burcay maalin soo galeen, wixii ka raacin waa loogaa inta ku maratay dib u xasuuso. Maalin bay soo galeen, soo gal dagaal waa maalinta magaalo waa la qaban karaa maalintaasoo waa lagu soo duuli karaa si gaadma ah, laakiin lama joogi karo boqol iyo dhowr iyo 80,000 Boqol iyo dhowr iyo 60,000 oo wax walba u dhamaysanaya ciidankii haraqyalqeynkayo Soomaaliyeed ayaynu jibinay. Intii baa laydin sheegay ma Dhulbaanta iyo Majeerteen iyo Warsangeli iyo waxaanu jibin weynay iyo nimanka la yidhaahdo Fiqishini. Waa been baa laydin sheegay, beentii baa idin qoshay. Kadibna maxaa dhacay? Dadka cadowbay u noqdeen nimankaasi. Maxay sameeyeen? Muqdisha waxaa loo diray mujrimkii nacaska ahaa ee dadkiisii laayay ee inkaarta qabay ee saabuunta cuni jiray ee Caydiid ahaa. Taasaad Alla Ilaah wax ka qabateen. Taas Hawiye sidii loo baabicin lahaa, sidii loo layn lahaa, nacam, arrintaa waad qabateen, waad qaadateen, dulli baad usoo dirteen. Caydiid buu ahaa oo dad cawaan ah ka dhashay. Kadibna Calimahdi bay isku qabsadeen meeshii. Waxaa xabaalo ku yaala magaalada Muqdisho sababteeda inaad leedihiin car ciidahayda ku qabsato, car idinma haysano, ilaan gun mihino, xabaalo qodi maynaa nagu, xabaalo lafa qodan mayne eh. Taasaad ka dambayseeno. Sababtuna maxay ahayd? Waa sababtii Cali Wardhiigley oo jerman ku-xigeen ahaa oo SNMta ay isqabteen oo ka tegay oo USC sameeyey oo lagu yiri waagaas SNM layskama dhigee, calow waa loo dhashaa. Dabeetana saddexdan xaraf samaystay, United Somali Congress, kadibna Rooma degay, dhaqaalaha Muqdisho helay, ciidankii gudaha ee Hawiye muxuu ahaa howlgeliyey oo Abshir Socdaal iyo Xash Weheliyey ay u xil saaraayeen oo Ceel Buur qabtay oo kadib gudbay oo Muqdisho ka shiday oo Maxamed Siyaad Barre bixiyey. Kuwa raggaas inay la diriracaydeen ku talagalkii ahaa, maadaama aysan kuwa colowdeen, intaa waad ku guulaysateenoo Hawiye wuu islaayay. Laakiin mid ogaada, ha islaaye ee intuu islaynayo ha laydan aqoonsado, suurtogeli weysayo. Ilaahay wax walbuu arkay. Ama kii muxuu ahaa magaciisa ii sheeg, Carab usoo dira Al-Shabaabka ahaa, magaciisii baa iga mala, magaciisa halunaarka, mid kale usoo dira, ama berigaa Caydiid usoo dira. Intuba waxaad dirsateen bay ahaayeenoo dadka laynaya Hawiyaha ah, laakiin guul kama keenin oo intay isdilayaan baa laydin aqoonsanayaa. Dhici weyday, haddana suurtageli mayso, waayo sharci baan lagu helayn. Wax lagu helaya iyo wax suurtagelinaya jira, ma garanaysaa? Jabkiinaad weli ka shaqaynaysaan, hoogiinaad wadaan weli, wallaahi baydan ku guulaysanaynina. War been baa laydinku wadaa, war been baa laydinku hagayaa, war waa laydinku liqayaa meeshan, war bisad baad ka jilacsantihiin, shalana waad ka jilacsanaydeen. Wallaahi bashtaasaa laydinku wadayaa, madaxa laydinka jebinayaa, sida bisadaha laydin laynayaa, sida dhoodidaad u daadanaysaan, sida gooja caddaad u maranaysaan, sidaad xabsiyada hadda uga buuxdaan baad uga buuxaysaan, sidaasaad u ooyeysaan, sidaasaad u qaylinaysaan, sidaasaa barida laydinkaga dharbaaxayaa, sida carmal naaxay inta dhulka laydin seexiyo. Waxaasoo dhanna maxaa idinkugu wacan? Beenta laydin sheegay iyo dhabta meesha taalla. Waxaad yeeshaan, Isaaqow, laba mid soo gala: doqonimaa ku haysee ama dunida noo dhaaf, dawo uma helaynay, ama haddii aad weli wax uun garanayso, war Jaamac Shabeel iyo maqal, oo aniga imaqal, oo inta wax garanaysa maqal, oo wallaahi dulligiina idin hogaaminaya. Sharafkiina waa la dilay oo makhaaniid baa laydinkaga dhigay, halhays makhaaniid baa laydinkaga dhigay, oo Anderson Cooper baa laydinkaga dhigay. Oo haddii Ilahay kuu roya, waad garanaysaa magaalada Hargeysa waxaa ka jira, waad ogtahan, oo waxaa ka jiray G 5000 gays 5000 baa iminka tobanbaa bay gaareen baa la yidhi. Hoog baa idinku socda, dad baa doonaya say idinkaga leefaan, inay idinka leeftaan waxaan ahay inay wax idinka helaan maaha, caqli kalaba shaqayn maayo. Sharafkiina way dileen, caqligiina way dileen, dalka weyn baad leedihiina way idinka soo koobeen, Soomaaliya o dhan baad leedihiina waad ku weydeen, garashadiibaad ku weydeen, ciid wiilashiibaad ku weydeen, waxaad ku weydeen gartiibaad ku weydeen, gunnimaad ku hesheen keliya iyo jab iyo naasabeel iyo qabqabasho iyo maxaabiis iyo in laydinla yaabo. Garadiid waa alabi Isaaqoo dib iskugu noqo. Waa haddaad dawo leedahay, haddaadan helina dunida noo dhaaf. Ibni aad dadba mihide, dheeri baad ku tahay inaad adduunka joogtaba maahayne, ordoo adduunkan iskaga taga, waxba kuma lihidina aan ceeb iyo cay lahayn, cay ahayn, iskaga taga dunida ama dadnimo la kaalayo. Oo war hadda waxbaa kolley idinka soo hari maayaano, hadda wax badan idinka heli mayne oo idinkama harine. War bal intan yar, intan yar ee dhibica ah ee idiin hadheeye nolosha ah, war intaa badbaadsada.
Oo yor dhaha waxa xumaha idinku hagaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.